Isbitaalka National ayaa bilaabay adeegyo bilaash ah oo lagu daweynayo laguna qalayo xanuunada indhaha, iyadoo adeegani ay fulinayaan dhakhaatiir khibrad leh oo uu hogaaminayo Doctor Cabdisalaan Cabdulaahi Nuur, Doctor Macruuf. Doctor Macruuf oo ka mid ah dhakhaatiirta indhaha ee dalka sida weyn looga yaqaan, kana soo shaqeeyay isbitaallo waaweyn oo ku yaala gudaha Soomaaliya, ayaa maalmahan si bilaash ah ugu fulin doona isbitaalka National qaliino iyo daaweyn kala duwan oo la xiriira indhaha. Dhakhtarka ayaa dhowaan soo gaaray magaalada Kismaayo, halkaasi oo si heer sare ah lagu soo dhaweeyay. Soo dhaweynta waxaa qayb ka ahaa Muuse Aadan oo ka tirsan howlwadeenada isbitaalka National. Muuse Aadan oo ka hadlay adeegyada isbitaalka bilaabay ayaa sheegay in bulshada looga baahan yahay inay ka faa'iidaystaan fursadani muhiimka ah ee bilaashka ah, isagoo xusay in qaliinada iyo daaweynta indhaha ay socon doonaan muddo uu Doctor Macruuf joogo Kismaayo.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacaygu waa Muuse Aadan Cabdi oo ka mid ah howlwadeennada National Hospital ee magaalada Kismaayo. Waxaa maalintii saddexaad noo joogo Doctor Cabdisalaan Cabdulaahi Macruuf oo ku takhasusay indhaha iyo weliba qaliimadooda, xanuunada ku dhaca indhaha iyo qaliimadooda. Doctoorka wuxuu nala joogi doonaa muddo kooban, waxaana qaliinka loo sameyn doonaa ku dhowaad dad gaaraya 300 oo qof oo si lacag la-aan ayaana lagu sameyn doonaa qaliimada. Sidoo kalena waxaan dadka reer Kismaayo iyo nawaaxigeeda ugu baaqayaa inay ka faa'iidaystaan maalmaha kooban uu dhakhtarka nala joogo, inay ka faa'iidaystaan. Waxaan National Hospital ka heli kartaan adeegyo caafimaad oo tayo leh. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada reer Kismaayo oo aan ka faa'iidaysano fursaddan qaaliga.